Qisadan ay ka curatay maansadan Lur Jacayl waxay ku dhacday gabadh. Markaas meel dhakhtar ah ayaan kula kulmay gabadha. Dabeetana waan waraystay dhibaato ka muuqatay darteed. 60 jeer haddaan eego kuwan aad la loolayso, laydhaadu ima qaado. Lambarkaad garaacayso liiska aan ku jira maanta labanlaabanaa ka og.
Isfahan la'aanta iyo khilaafka qoysaska ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ragaadiya horumarka bulsheed iyo geedi socodka nolosha toolmoon ee qoysaska Soomaalida, taasi oo ay ka dhashaan dhibaatooyin bulsho oo aad u tiro badani.
Qisadan ay ka curatay maansadan Lur Jacayl waxay ku dhacday gabadh. Markaas meel dhakhtar ah ayaan kula kulmay gabadha. Dabeetana waan waraystay dhibaato ka muuqatay darteed. Gabadhani markaa waxay iga warantay dhibaatadii iyada haysatay oo qoyskeeda iyo ninkeeda adigu ka haysatay. Ninku nin dhib badan buu ahaa. Gabadha dilmuu u geystaa. Markay istiraahda ka tag, carruurtuu ka qaadaa. Markay ka tagta ee reerkoodii ku noqotona waxay dhahdaan carruurta daadi, warqadana qaado. Dabeetana waxay noqotay laba daran mid dooro. Waxay ku adkaysatay markaa inay awlaadeedii iska haysato. Waxaan la kulmay tiiyoo dhakhtarkii markaa taalla. Qalliin baa la rabay in lagu sameeyo. Markaa qalliinkii la rabay in lagu sameeyo ayaa waxaa la waayay kharashkii gabadha. Dee ilaa lacagtii lasoo bixiyana lama qalo. Markaa kharashkii ayaan weli la dhiibin. Dabeetana hooyadeed baa dul fadhida, cid kaloo markaa u imanayso dee dhaqdhaqaaqaysaana ma jirto. Isagina waa ka maqan yahay, khilaaf kuma kala maqnaa. Ee de waa nin dabeecadana uu iska leeyayba. Markaa nin dee marka hore wax haystana muu ahayn, qof dee u dhaqdhaqaaqaya markaa iyada u jajabanna muu ahayn.
Sahre Xasan Daahir waa hal abuur ku xeel dheer afka Soomaaliga iyo suugaanta. Sahri waxa ay la kulantay gabadh dhibaato kala kulantay saygeeda. Kadib waxa ay curisay maansadan oo ay ku cabirayso gabadhii iyo sheekadii ay la wadaagtay.
Waxay odhanaysaa: inan yahow ladnaantaydu kolley waa lurkaagiiyo laxawga iyo taahaygu, marna waa libtaadiiyo caashaqan labeenaystay ee seexday laabtayda, dhibtan aan ka ladi waayey ee igu lamaanaatay luufluufka noloshayda iyo labadibleyntayda. Ma adaa ka hela laydhsi? Ma adaa markaan liito lac yidhaa hurdada leylka? Ma adaa ku leexaysta oo lulaya beerkayga? Ma adaa ku liibaana ciilkiiyo lugoyntayda? Wacadkii haddaad laashay oo aad lumisay oo tuurtay, labku adiga uun maaha iyo neefka kugu loohan. Waa saaxiibkiiyo markaa kusoo diraya oo gabadhan furtaahaya. Mana ihi qofkaa liita wax si aan la looyaamay oo iliciyaa jooga. Carruurtan weeyaan kolba laga qaadaye. Haddii aan laftiyo jiidhka labxadayda iyo beerka dhamidood laxaadkayga nafta adiga kuu loogay, adna laama sare fuushay, adigoo laciifoo yar oo liitabaad maalin lugahayga soo taaban. Anoon meelo kala laacin oo aan leexan oo jooga marna lahan inaan eego cid aan kugu lamaaneeyo. Labeen iyo anoo dhaya iyo ubax ku yaalaamo, adaa lolli iga tuuray. Ladhka iyo adaa beeray lahashada jacaylkaaga. Laxan iyo adaa heeso ka garaacay laabtayda iyo lahan yar oo beena. Adigaa haddana lubigiyo adaa maanka lingaxdoo ku leelaystay oo laban ku meegaaray. Adigaa haddana lowga iyo gooyey lugahayga. Laambada adaa yeeshay iyo leydhka baxa uurka. 60 jeer haddaan eego kuwan aad la loolayso, laydhaadu ima qaado. Lambarkaad garaacayso liiska aan ku jira maanta labanlaabanaa ka og. Oo dee haddii ay la hadasho dharbaaxa xigta. Jacaylkoo la xaadaystay, dookhaygan oo liita iyo caashaq luuq jiifa oo aan libdhadu haynay igu kaa lifaaqeene. Lur jacayl anaa doortay iyo hawla igu laaban, laqanyada anaa doortay iyo laash inaan raaco badda laban lagdoonaya. Macnaheedu wuxuu ka turjumayaa un gabadhan awlaaddii marna laga qaadayo, marna dee warqadii lagu xidhayo. Run ahaantii hooyaduna mar walba iska beer jilicsan tahay, carruurtii kama tegi karto. Dee hadday ka tagtana waa uu dee dhibaata un moogtay. Marka waxay ka turjumaysaa uun ninkan inantu markii hore dee ay jeclaatay ee raacday, xataa reerkoodii uga go'day, dhibaatadanuu soo marinayo. Marka iyada oo keliya maahe, kumanaan sidaasoo kalea ayay maansadu ka hadlaysa oo u hadlaysa.
Sidoo kale waxaan hal abuuradani wax ka weydiinay bal gabadhii ay maansadani ka curisay iyo nolosheedii xagga ay ku dambaysay waxay hadda kala socoto, iyo sidoo kale bal inay la wadaagtay maansadan ay u curisay ayada iyo saygeedaba iyo in kale.
Inantii waxay ku dambeysay kolley imika sidii wallaahi wuu kasoo dibcay bay igu tiraahdaa, waan warwaraystaa inta badan. Maansadana maalin dhaweydun baan duubay, insha Allah iyadoo duubitaan waxaan rabaa inaan la wadaago si ay isagoo ay u gaadha. Adigu qalliinkii walaalkeed baa markii dambe lacagtii bixiyey. Markii la qalay kabacdi baan anigu markaa iyada waraysi la yeeshay. Markii hore dee gabadh xanuunsanaysa haydoo maanaan waxba isweydiinin, laakiin ayaama kadib ayaan dhakhtarkii ku noqda, deetana saasaan iyada u waraysta.
Cali Fahad, wararka saa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.